Haddaan laysdaynahayn, dan baa tidhi maase tiri. Dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada dunidaynu joogno, daahaynu waa calan kaa sugan dusheennee, diilimaha caddaanka iyo doog iyo casaan kale kanaan daadegaynina, dugoobahaynina, dildilaaca haynine, dusha magaceebiyo daabacaad u wacan iyo dun xariira lagu tolay. Dugsi iyo xuduud iyo deris baynu leenahay, aynu kala dambayno, dan waartaynu leenahay. Haddaan laysdaynahayn, dan baa tidhi maase tiri. Puntland deris baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dowlado jaaraanu. Haddaan derajo ugu daro, dowlado jaaraanu nahay. Puntland deris baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay. Haddaan derajo ugu daro, dowlado jaaraanu nahay. Dagaalka sokeeye iyo colaaduhu way durkaan, degmada nabad baa u wacan, danteennuna waa sidaa. Ciddii nagu diidanay, durbaanka adaa tumee, daf soo dhe cayaarta kulul. Difaacii xuduudihii iyo hubkii u dambeeyey iyo dilaagii waa diyaar, dilaagii waa diyaar. Haddaan la isdaynahayn, Puntland waxa ka socda daaroodiisanka jumhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ay isu geysteen. Haddii maanta shidaalu soo baxo, warma waxaan walaalkay ka waayey baan ka helaa gaalo iyo Taiwan iyo Maraykan iyo Ingiriis. Bal qoodhiin iyo xeradiin raggiinna ku dhimanaya, Hartay iyo Daarood ku dhimanayow, Daarood magaciisu ma dhimanayo, ka Isaaqna ma dhimanayo, ka Samaroonna ma dhimanayo, ka Soomaalina ma dhimanayo, ka Dirna ma dhimanayo, ka Irirna ma dhimanayo, ka mid dhimanayaa ma jire. Idinku ha dhimanina. Ragga siyaasiyiinta ah ee Kenya Farmaajo state saddexaad ka baadhayo, Daarood magaciisu waa qaali, magacyada Soomaalidoo dhanna waa wada qaali. Ha dilina, dhulka ha la dhicina, ka baxa dagaalkan. Xuduudaha cayiman ee Afrika ay ku dawlad tahay, ay ku dawlad tahay. Maxaa helay siyaasiyiintii reerka maanta le waanu jihaadaynaa? Maxaa helay siyaasiyiintoodii? Miyaanay caalamka la socon? Caalamka meel iska ballaadhan oo la degay oo dawladda la iska sheegtaa ma jirto. Wixii ay jeexeen gumaystayaashii ayaa carruurta loo dhigaa oo xuduuda ah. Bari oo dhan baa wax tabanaya. Anigu Burcaan ka soo jeedaa degaan ahaan, wixii ka sii sheeyay oo dhan baa wax tabanaya. Waa gaar tabashada iyo wixii la wada leeyahay. War dadka ayaa soo raafay maalintii Burco la isugu yimi, weliba uu reerka iyagu qamaamayaanu soo gallay. Miyaa la baqaayey? Maxaa isu keenay shanta Somaliland, lixda gobol ee Somaliland dadka dega? Maxaa isu keenay ee Burco isugu keenay? Waa maalinta ugu darrayd Soomaalida ee burburkii dowladdii dhexe u dhacay. Maxaa intaa ku yidhi waxaad tihiin Harti intiina Somaliland iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo reer Sheekh Isxaaq iyo qaar kaloo la midoo Somaliland diray inay isugu yimaadaan Burco, isugu yimaadaan oo lagu shiro oo wax la go'aansado oo la isku cafiyo? Miyaa la kala baqaayey markaa oo maqruun oo manoo soo gashay baa laga baqaayey? Maxaal baa laysa siinayey? Ma deyn laysku lahaabaa lagu kala baqanayey oo gashiya? Wixii laysku saamaxay ee dadka lagu kala dareeriye waxay ahaayeen Xamar baa ina jartay, innagu maynaan jarine. Manifesto dowlad 25 wasiir le, anu Xamar baan joogoon kaga jiray dagaalka, wasiir labaa lagu dhawaaqay. Lixdankiina waxayna way tageen. Maanta aynu dadkan ku kala dareerino wixii lixdankii inaga lumay oo Harti iyo Isaaq iyo Somaliland ba ay u fadhido ayaa go'aan lagu gaadhay. Maalin 30 sannadood iyo siyaado ma marka Farmaajo waayey state saddexaad baa laga baadhaya. Magaca Daaroodna dhiman maayo, ka Isaaqna dhiman maayo, ka Samaroonna dhiman maayo, ka Ciisena dhiman maayo, ka Warsangelina dhiman maayo, ka Hartina dhiman maayo. Mid dhimanayaa ma jire. Idinku ha kaakicinina balaayo hurudaye. Dadkan moofada la gelinayo, Candheyta, Candhuufo, Garbaciise, dal la helay, kililka shaxdii Baarliin lagu dhigay ee lagugu soo heshiiyey, teedii baa lagu soo dhigay maanta. Markaasaa laysku kaa jeediyo oo la yidhi dab ku qabta Laascaanood, awrku yaanu u kicin Somaliland. Halkaa aynu ka baadhno, haddaynu weyno Laascaanood state aan weyno, Somaliland oo dunta aynu helno. Ilaahayna aqbali maayo, bilaadna aqbali maayo. Waxaasoo kale waa laga xishooda. Annagu abwaanadii baanu nahay, kuwii qaaxa uga yeedhay, kuwii waaweynaa ayaanu kuwii ku daba jiraynahay. Annagaa meel uga yeedhna, annagaa ummadda ma garanaysaa u indha ah oo u aqoona oo aan ka seexano habeen iyo 24-ka saacadood wax qorayna oo wax gudbinayno, fadhima gudbinayna. Waar Ilaahayna ka baqoo, maatadana qaxinaysaan aad dabka kusoo dhex tuurteen.
Awalba waxbaa u tari lahaydin marka Farmaajo soo fadhiistay halkaa, maalintuu Muuse Biixi u codeeyey Siilaanyo ee uu farta u taagay baa candhuuftiisa uu dib u luqay Farmaajo oo uu yidhi hadday sii go'day. Inan yar oo shandad sita oo debed ka yimi oo Somaliland kursigeedaa sare fuulaya ilaa ictiraaf dhaco oo ay SNM tii iyo dadkii Somaliland goostay ee reer Somaliland ay meel waxooda ku tiiriyaan, wallaahi inaanu fuulay iyo bilaahi iyo tallaahi baa kuwaa furinta jooga ee wada lixlaha ah ee aad kala saarsaaraysaan ee aad leedihiin kanaan reer hebel kanaan aysiir kaga subayna, kuwa ka soo qaatay baan la yaabanahay aqoontooda. Kuwa dhaawaca ee weliba reer bariga kaalaya dhaawiciina qaata reer hebelow, kuwa kale indhahaanu siidh kaga shubaynaa inay soo qaataan maaha. Yaa dilay? Adaanu kugu leenahay, soo caaqilkiisi ma tihid kala dhintay, soo adigu ma haysid inay yidhaahdaan bay ahayd. Qof la soo qaadayaana ma jiro. Shahiid buu ku dhintay, ka shalay dhintayna shahiid buu ku dhintay, ka dambena shahiid buu ku dhimanaya, ka haysana shahiid buu ku dhimanaya. Laakiin kaanu hayna annagu waanu xanaaninaynaa, waanu daweynaynaa, siday uga mahad sheeganayaan baanu ayaa dhacaysa. Iisaaniyadaanu garanaynaa iyo bini'aadanimada ayaanu garanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay abwaan, gebagabadii dadka dagaalka abaabulaya ee deegaanada kala duwan ee Soomaalida ah ka soo abaabulaya ee reernimada ku soo abaabulaya iyo hartinimada, maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
War waxaan anigu odhan lahaa, waxa maalin dhaweyd tiifiyada waxa ku jirtay, moobilada waxa ku jiray, waxaanu nahay reer Sheekh Isxaaq oo Carab baanu nahay oo Helibeed baanu, cidina ma diidana. Laakiin maxaa Dir iyo Irir oo Irir Samaale oo aanu ku soo nabad iyo caana maallay oo aanu maanta dirnimo waa ogollahay. Haddii Daarood yimaado, Dir iyo Daarood 800 oo sannood ka hor baa la sameeyey oo laysu samaystay. Intaasaanu ku soo nabad iyo caana maalayn annaga iyo reerahan yaalloo dhan. Iminka waabaanu sii ilaabayna, annagoo siiba ilaabayna ayay soo shireen oo Jigjiga ku soo shireen oo iyaga iyo qaar dabaal joogtadayna la cayaaraya, ama jaarka ha ahaadaan ama dowladda shisheeye ha ahaadaan. Inta halkaa lagu soo shiray baa la yidhi aynu dab ku qabanno Laascaanood. Annagu mabaanaan ogeyn, haddaanu doono maanaan ogeyn. Bal dadkii waxaa isu ahaa boqolaalka sannadood kala lumay ayaa arkay Somaliland in lagu socdo reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkii dhulkaa lahaa in dab lagu qabto lagu oo loo aanaynayo la leeyahay yaanu magacaas Sheekh Isxaaq iyo magacaas Samaroon iyo magacaas Ciise iyo dadka waxaa shuraakadu lugay hadumaan oo aanay awrku u kicin. Kuwii aanu ilawanay aanu shalay toole aanu gefka iyaga lahayn Helbayd baanu inaanu xagga Maka u yaacaynay sidaanu ka xigna cid ayaa qaaradoo dhan kacay oo yidhi meesha maanta lagu socdaa waa reerkaa iyo halkaa. Maxaa noo kiciyey? War Ilaahay ka yaaba oo waxaanu idin leenahay ka baxa waxaana ku jirtaan. Oo abwaanada annagu habar fan baanu marna habrahaanu la midna oo ka Boosaaso joogay abwaanka iyo ka fanaanka midaan heestayda qaadini ma jiro, ilaa kilil debad iyo guda Soomaali midaan qaadini ma jiro. Kuwa aan weliba laandarka ahayn baan ugu jecelahay oo wallaahi bilaahi tallaahi heestayda hooyoy jidhkaagii iyo kuwa dhaantada ah ay kililku qaadayaan yaa qaadaya. Soomaali waa mid, waxay ka tahay magaca iyo dhiigga iyo dhalashada iyo isuhiilinta iyo diinta iyo dhaqanka ayaynu mid ka nahay. Waana layna sarrifo, shan baynu nahay. Maxaynu kuwii maqnaa ayaa xuduudahoodii lasoo goostay oo maanta ay maqan yihiin oo intaasoo ilaa Kenya lasoo goostay, adna waa la isku kaa jeediyey. Daarodow, ma dadkaad waxu taraysaa? Ma dalkaad waxu taraysaa? Miyaadina rogaysaa? Hanka iyo damaaciga iyo waxaasoo dhan waa lagugu yaqaana. Kani maanta waa siyaado. Ilaahayna ka baqa oo ka baxa oo fanaaniinta heesaysa ee dabka ku shidaysa Laascaanood, Laascaanood baroordiiq kale oo wax loogu taraayo oo dadkii lagu dejinayo aynu u samayno. Ilaahay ka baqa oo afar nin oo siyaasiyiina oo mid waliba halkanna ciddii taabataa way taabsantahay. Bartay doontii Nebi Nuux baroosinka soo dhigtiyo halkay bili'aadamuhu ku beermeen aabbii labaad boqooleen markay bateen dunida baallahooda degay baaqigii ku hadhaanu nahay, barriinsaday baanu nahay, bardoon sunni baanu nahay, islaam buuxaanu nahay. Boqcaddii ambiyadii barhkeed lagu aasay dhulkani waa beledamiin, ciiddani barakay qabtaa. Dad aan bedelmaynin iyo waxaa degay ehelbeyt, dad aan bedelmayninoo cid nagu soo biirtay iyo badaxa loo diiday iyo Waxaa degay Eelubeyd, buuriyo bari baanu nahay. Baadidu may kala luminayna, bariga Afrika oo dhan bay ku kala baahsan tahay. Halka inta naga baahsanna way soo gelaysaa halkaa. Waynu isku dhalaalaynaa haddii aanaynu maanta aanaynu u talinin dadka carruurtaynu dhalay. Wallaahi waa la isku dhalaalaya. Laascanood baad sashaa, Garowe baa ololaysa. Wallaahi waxaa ololaysa dhallinyarada reer Somaliland oo dhanna. Waxaan leeyahay, gala ciidamada, dagaalama. Halkuu suldaanku ka lahaa annagaa odhanayna dagaalama oo u hiiliya reer Laascaanood, oo u hiiliya Sool iyo Sanaag Bari, oo u hiiliya Somaliland, u hiiliya Somaliland. Madaxweynaha iyaguna waa madaxweyne qaran, waanu jecellahay. Ilaa distoorkaa ku saaray, sharci baa ku soo daadahshay, dadkaagaa ku doortay, taasaanu kugu dhinac taagannahay oo aanu ku ridaynaa xabadda. Waxaanu u baahanay inaanu lixda gobol ee Somalilandba waxa fan iyo abwaan jooga aanu iskaashanno, oo lixda gobolba aanu iskaashanno, oo aanu waanu gubanaynaa waxa uurka naga buuxa aanu soo qubno, annagoo sidaas mix, annagoo Somalilandara in aanu tagno baanu jecellahay haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dagaalka iyagu afku wuu soconayaa, taageerada iyadu way soconaysaa. Wabilahi towfiiq.